Waxaa macquul ah inaad maruun xiratay ookiyaalo amaba aad si joogto ah u isticmaashid. Laga yaabay inaad iska xirinaysay aadna xog badan u hayn noocyada ookiyaalayaasha. Markaynu ka hadlayno ookiyaalaha indhaha, waxay u qaybsamaan saddex nooc oo keliya: ookiyaalaha difaaca, ookiyaalaha quruxda iyo xaragada, ookiyaalaha aragga amaba akhriska. Waxaynu maanta muuqaalkan kaga hadli doonaa ookiyaalaha aragga amaba akhriska.
Saaxiib yaal, kanaalkan waxaanu kusoo gudbinaa sharaxaadyo siday walxaha u shaqeeyaan iyo fahansiis guud, annagoo u dan leh inaanu fahan guud ka bixino sheyga aanu ka hadlayno.
Haddaba kusoo dhawaada mawduucana maanta. Dadka intooda badan waxay u baahan yihiin muraayadaha akhriska amaba aragga mar ka mid ah noloshooda, si aad isaga ilaalisid dhibaatada presbyopia oo ah cudur ku dhaca lenska indhaha una diidaya da'da dhexe amaba dadka waaweyn inay wax ka arkaan ilaha dhowdhow. Tusaale, marka qofku isku dayo inuu akhriyo buug uu gacanta ku hayo oo ku soo dhow, wuxuu la kulmayaa shucaac dhanka aragga ah, waxaana ku qasbanaanaysa inuu iska yara fogeeyo si uu caadi ugu arko. Presbyopia-du waxay saamaysaa da'da waaweyn laga bilaabo 40, 45 sano, 60, 65 sano. Markay da'daadu sii korodho, lenska ishaadu way sii adkaanaysaa, wayna istaagaysaa presbyopia-du, waxayna socotaa oo keliya 20 sano ilaa iyo 25 sano. Sida ugu fiican ee loo xalliyo presbyopia-da ayaa ah in la xidho muraayadaha indhaha amaba aragga. Muraayadaha indhuhu waxay leeyihiin nambaro kala duwan, waxaana loo qaataa qaabab kala duwan. Nambarada ugu hooseeya ee muraayadaha akhriska waxay leeyihiin awoodda +0.25 diopters, halka kuwa ugu xooga badan ay uga gudbi karaan +2.5 diopters, waxaana naadir ah in la arko ilaa iyo +4 diopters. Diopterku waa halbeeg cabir, wuxuuna la mid yahay halbeegyada kale ee cabbirada sida milimitirka, mitirka, injiga iyo wixii kaloo la mid ah. Muraayadaha indhaha waxaa qora oo bixiya dhakhaatiirta indhaha kadib markay baaraan indhaha qofka raba muraayadaha. Waxaa kaloo jira muraayado hore loo soo sameeyey oo leh nambarada indhaha, waxaana laga helaa dukaamada iyo dhakhaatiirta iyo farmashiyaasha intaba, waxayna ka kooban yihiin +0.25, +0.75, +1 diopters, waxayna soconayaan mararka qaarkood ilaa iyo +4 diopters. Waxayna kala leeyihiin muraayadaha indhaha da' iyo nidaam. Da'da 40-ka ilaa 49-ka sano waxay xidhaan muraayado nambarkoodu yahay +0.75 ilaa iyo +1.5 diopters. Da'da 50-ka sano ilaa iyo 59-ka sano waxay xidhaan muraayado nambarkoodu yahay 1.5 ilaa iyo 2.25 diopters. Da'da 60-ka sano iyo wixii ka weyn waxay xidhaan muraayado nambarkoodu yahay 2.25 ilaa iyo 2.75 diopters oo ah cabbirka muraayadaha indhaha. Balse waxaa lagama maarmaan ah inuu qofku u tago dhakhtarka indhaha si uu u helo talo fiican iyo muraayadaha ku habboon indhihiisa, si uu caafimaadka indhihiisa uga taxadiro oo uusan gashan wax kasta oo uu arko inay u fiican yihiin aragga indhihiisa, asigoon ka haysan wax cabir ah oo ku saabsan aragga indhihiisa.
Saaxiib yaal, mawduucan halkan ayuu ku egyahay. Waxaa naga codsiyaa inaad nagu soo biirtid waa haddaad nagu cusub tahay, sababtoo ah waxay noo tahay dhiirigelin iyo horumar. Aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.